Salaamayaa. Horta ninkii Deni ahaa oo wareeray baan hadda dhagaystay. Runtii waa nasiib darro, dad waxa weeye tashaday deegaanadoodu. Hadda sicilaba ninow, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo Bahdir ah iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo bah Dhulbahanta ah, waa laba jifo Cismaan Maxamuud ah oo isgaraacaya. Waxaa kala qabtay ugaaskii guud ee beelaha Daarood, ahna ugaaska beesha Mareexaan. Bal hadda eeg, dhowda isku hayo, maanan soo hadal qaadin, waa ignore garaynay. Mar labaad 20 qof oo Maxamuud Suleymaan aha istaagga iska riday Sacdiye Firimbi, ma aanan soo hadal qaadin. Damalkaas waxaa soo tuurtay gabar Carab Saalax. Waa labo. Buuraha Calmiskaad oo la isku eryanayo oo dadka jilbihii murxeen, waadna og tahay oo Majartaanku intaa aan kaftan ka dhigay dad orod badan ma ah. Waxaanu dirnay ciidamo AMISOM ah oo aan u bixinay UN-ta bariga, waxa weeye gobolka Bari oo Wagarac, 2500 oo askari yaa waxay ka ruqaansatay Saaxo iyo Gaahiga. Ma aanan sheeganoo ma aanan odhan Puntland baan xoraynaynaa. Waxaan arkaynay meesha odayga Daarood ahaa iyo Doombire ay isku guursadeen oo isku dabsaareen iyo deegaankaas inuu deegaan Daarood uu leeyahay. Intaa marka
Saa inaad noola hadashay, Muxsin raalli ma ka yahay hadde meeshu saaran yahay hogaamiyihii?
Inaadan ma waxaan ka hadlayaa Siciid baan ayaan falanqaynaya anigu, ma aha qabiil qabiil iyo ma aha marka.
Wallahi qabiil maaha miya? Aye.
Deni arrimihiisi baan falanqaynaya bes. Marka arrimahaas oo dhan Deni marka hadda ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan, hogaamiyaha Jubbaland, arrimihiisuu soo gala. Macnaha waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid ah waxa ka dhacaya Dhahar maalin weyto dagaalka ka dhacay kama uusan hadlin. Sool meelaha waxa ka dhacaya kama uusan hadlin. Waqooyi Bari maamulkan hadda Sool iyo Sanaag oo Faqashini iyo Hartiga iyo isla dhisteen iyo Daaroodka kaleba kama uusan hadlin. Doolaalo intaas dhan oo deegaan Jubbaland ah oo halkaas ah oo hogaamiyahoodii dadkii waxa isku duubni muujiyeen oo kaabayaasha dhaqaalaha ka socda oo horumar ka socda, inuu waxa weeye meeg u qaatana, taasna ceeb bay ku noqotay. Waxyaabaha ceebta way mogtahay. Gobolka Bari kala bar argagixisa haysato, ma sheegno. Hadda firi Jubbaland, Kismaayo iyo siddeedan degmo waa xor wey, inta kale argagixiso haysataa, waa sax. Gobolka Jubbada Dhexe ma uusan odhanay meegii buu nagula soo leeca dhul khayraadka iyo dabiiciga iyo barwaaqadu ay waxa weeye eegto dowladaha Itoobiya iyo Kenya xuduudla leh, dad aan waxba u dhimin buu meeg kula soo liica. Mid baan leeyahay marka caawa Siciida uga qor xildhibaanadii Daaroodka markii la isku daro nimankan Hartiga oo dhowr iyo toban ah iyo nimanka la yidhaahdo Laylkase oo ayakuna lagu soo dooran doono Laasacaanood, waa xildhibaano 20 gaaraya wey. Maxaa u soo hara? 10 xildhibaan baa u soo hartay. Xildhibaanada Jubbaland ee gebi ahaanba lagu soo dooran doono Garbaharey iyo Baardheere, waa laba deegaan doorasho dowladdu ay 4 bilood ka hor cilaamisay. Marka la isku daro xildhibaanadii Isaaqa oo Xamar lagu soo dooran jiray ayaa waxaa lagu soo dooranayaa la geeyey meesha la yidhahda Laasacaanood, oo la odhanayaa waa maadaama aad reer waqooyi isla tihiin halkaa lagu soo doorto. Xildhibaanada marka Isaaqa uu ninkani leefleefkiisa heerka uu gaarsiiyey inuu Daaroodnimada ka baxo baa waxaan maanta war maqlay sugan xubno dowladda ka mid ah in lagu soo dooran doono Laasacaanood. Marka xildhibaano ku dhow 60 iyo xildhibaano ku dhow 60 ayaa waxaa lagu soo kala dooran doonaa Sool iyo Gedo. Waa xaqiiqda markaan kala hadlo. Siciid marka waxba lama weydiin doono. Daaroodna waa isku diray, waxa weeye ceebna waa u dhintay. Hadda bal fiiri, Mareexaan maxaa ka soo jiro? Ma haysanno, ma naqaano meeluu ku nool yahay, afaarihiisa ma galno, howlihiisa kuma jirno, ma sheeg sheegno, waxba uu nagala maqan yahay ma garanayno, deris ma nihin. Marka in adeerow inuu deegaan nabad ah uu dhaho Shabaab baa meel joogta, annaguna ognahay Daacish inay joogto kala bar Puntland, oo haddana aanan soo hadal qaadin, taas asagoo ceeb u tahay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, doorashada xitaa asaga lagama soo qaybgelin doono. Iska daa adiga wax kale, lagalama tashan doono doorasho dhacaysa. Daarood kooramkiisa waa u buuxaa. Xildhibaanada Jubbalandna waxay fadhiyaan Garbaharey iyo Baardheere.
Xildhibaanadii kale oo Hartiga iyo Daaroodka kalena waxaa la geenayaa, sidaan warka ku hayo, Laasacaanood. Marka sidaasoo kooramka ku buuxaa. Anigu waxaan odhan lahaa Siciidow, Siciid Cabdullaahi Deniyow, dad aan kuu joodin, afaarahaada aan ku jirin, danahooda ku mashquulsan baad maanta meeg u qaadatay. Laakiin annagu kuu soo diri mayno ragga xilalka haya sida hogaamiyaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. Kuuma jawaabi doono. Waxaad ka ooyeysa waa asaga ila ooy Xasan Sheekh Maxamuud ila waxa weeye ila mucaarad saan ahay ila noqo. No, annagu dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii xildhibaanada Daarood ayaa doortay oo 60 ka badan, waa kuwii adiga ku matalayay. Maadaama ay xildhibaanada asaga door asagii hataa uu u geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada uu ku soo baxay adigaa keenay, Siciid Cabdullaahi Deniyow. Maanta Cabdirashiid Janan marka inaad ugu xanaaqdo oo aad Doolow iyo Beled Xaawo iyo deegaano nabad ah oo deegaano waxa weeye horumar samaynaya oo laamiye iyo barwaaqa sooran ka socda, laba wiil oo ilmo adeer oo Mareexaan ah way dhacdaa. Shalab Dhahar baa la isku dilay, daraad Gara waa la isku dilayey, tii ka sii horreysay Boosaasaa la isku dilayey, meel walbay ka dhacdaa. Inaad meeg u qaadato taas waxay kugu noqonaysaa inta aad qodantahan ogaana. Marka kolley anigu nin siyaasi aan ahay, buuqa farada badan iyo qaylada waa iska daayey, laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa Siciid Cabdullaahi Deni siyaasad waa uga dhamaatay. Never, taas xagga iska soo dhiga, waa oga dhammaatay, waa oga dhammaatay. Waa mahadsantihiin.
War waad salaamaya guud ahaan. Waxaan u hambalyeynayaa shacbweynaha Puntland 27 sano dowladnimo. Markii si loo eegana dee xilli la dabaaldego maba ahaan is oran karna, waayo dee maamulka Puntland maanta waxaa moodaa inaan dad badanna ay ka tageen, dadkii joogayna intii ku hartana aanay qaar badanoo kamida kuba qanacsanayn. Tusaale haddaan usoo qaato hadda Sicid, laba nin walaalkeen, ninka reer Maxamed ugu tunka weyn, calankii Puntlandna ma wato, mana dabaaldegayo, shaashadana laba indhood baa u saaran iyo boombalayara u saaran meesha. Ummadii kale ee reer Puntland calankii bay wataan oo waad aragtaan, Shakulli baa wata, Yes Boss baa wata, haddii la yaa kaloo wata, mudiirkii baa wata, dad badan reer Puntlandaa wata. Marka taa laftigeeduna way jirtaa inaan lagu qanacsanayn. Waa jecelnahay in systemka ama xukuumadda hadda jirta, maadaama ay iyadu ka gaabisay inay dadkii reer Puntland isu aruuriso, intii joogtayna isu celiso, intii tagtay iska badaayay, intaa hartay inay maanta midayso oo waxa weeye lagu kalsoonaan karo oo laisku aamini karo oo laisku jeclaan karo oo lagu wada joogi karo ay u samayso, maadaama ay ku guuldaraystay, iyadaan ku dhaliilana. Taa intaasaan uga imaanaya. Yarkaa Mareexaan horta waa kula jeclaa madax juglow. Reerkii ugu badnaa ee Dani u dabaaldegay Mareexaan bay ahaayeen. Kasoo baxa gobolada dhexe, kasoo baxa, kasoo baxa Gada, kasoo baxa beel kasta kasoo baxa. War maxaa ugu deg? War ninkaa idima xukumo, war ninkaa madaxweyne idima aha, war ninkaa Puntland baa loo doortay, madaxweynaha Daarood weeye, xaquuqduu difaacayaa. Maanta marka inaad ka hadashaan xildhibaanaa la dooranaya, Sool baa lagu dooranaya, Godona waa lagu dooranaya. Sool maxaa isugu lamaanaysaa? Sool State bay leedahay, waa niman la yaqaano, waa niman xildhibaanadooda iyo aragtidooda iyo qadiyadooda aan weligood la dhicin wey, iyagoo aan Puntland ka shaqaynayn oo dhulkooda aan Puntland haysan oo Garow lagu dooranaya weligood la dhicin, oo saxiixa garaadadooda ay ku shaqayn jireen xildhibaanadooda. Adiga shalay soo ma ahid iyadoo nin Mareexaana joogo Villa Soomaaliya kii xildhibaanadiisa la dhacay soo ma ahid? Maadaa madax banaanba adigoo lagu qaybsaday? Maadaa cid diidi kara, cidse dooran kara? Madaxweynahaagii oo Mareexaana oo reer diiniya oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya xildhibaanadii Mareexaan la dhacay oo la garan waayey cid soo dooratay iyo cid saxiixda la garan waayey, oo la ceel waaqa waa ceel waaqa waa saxa tigtaa loo saaray. Ma maanta nin Hawiyaa joogaa lagaga adkaan karaa Axmed Madoobe inuu xildhibaanadaada saxiixo? Lagagama adkaan karo. Waa adigoo lagu qaybsaday laba tiim, cub iyo cir baa lagu kala saaray. Xataa jafiye laguma qaybsano, cub iyo cir. Cub waxaan qaatay Hawraarsame, cub waxaan qaatay reer Axmed, waxa cub macnaha hadda waxa madaxa la isugu garaacayo, qofna qaybna madaxa waxaa haya Axmed Madoobe, qaybna Xamsa haya dig.
Madaxaaga waa burburaya, waana dabaaldegaysaa. Baladxaa waa xorownay, waa qabanay. Yaa ka qabatay? Yaa ka qabatay? Adaa iska qabtay oo islaynaye, adigii baa isdilaya. Isdaa walaal gaclay. Yaa ka qabatay? Yaa ka haysaa marka Balad Xaawo? Yaa ka qabatay hadda? Yaa haystay? Ah, reer Axmed baa haystay, Hawrarsamaa qabsaday. What's the point? Waa maxay pointigu marka? Pointiga aad ku doodaysa waa maxay? Adiga afar nationality lagaga dhaansaday oo Axmed Madoobe oo af Oromo ku hadlayaa ku soo gelaya Etoobiya, shaar Etoobiyaanima lagaga dhaansaday. Mar kale isagoo Sawaaxiliyu kaa dhaansaday, mar kale citizen Soomaalinimaba kuu xoqday. Walaal gacaliya, adaa maanta in lagula tacaalo oo lagu dabiibo oo ambulance deg dega lagula ordo u baahan. Iska daa cidaa dhalina adigu, waxba haabaa ka hadlinba, xaqba uma lihid inaa hadashay walaal. Adaa waxaad u baahan tahay macnaha waarka in lagu dhigo, gargaar deg deg aad u baahan tahay, qalliin in Mareexaan qalliin lagu sameeyo maahane si kale oo weliba 50-50 yahay inuu badbaadayo iyo inuu noolaanayo, nolol iyo geeri baa udhaxaysaa walaal. Haba ka hadlay adugu marka loolan siyaasadeed iyo deegaan doorasho iyo xildhibaano iyo waa jeclahay inaad intaad qabiil noqotay inaad Deni doon. Anaaba jecelba, mucaarad baa ku hadani, laakiin adiga maaha walaal. Xataa anigoo mucaarada oo raba inaan Deni la dooran, dadka aan u baahnahay oo xataa ii shaqayn kara maahid, oo arrimaha idin suurtagelin kara ka mid maahid adigu, waayo xorba maahid adigu. Adigaa laysku ka haystaa, adiga ma iska daa qof qabiil la haysto oo dagaalamaya oo hadaf leh baa kaa dhow, maadaama adigii madax lasugu kaa garaacayo. Horta adigu isdaa oo faraha iska qaad, adigu adigaa gacanta iskula jiray. Ninkaa dhalinyarada intaasaa uga imaanaya. Waa dhiirigelin bayna iga tahay inay wax bedelaan oo sida isu dhaabaan bay iga tahay. Wallahi baana wax kale iga ahayn. Waa rabaa waxa uu ku hadlay waa waxaan jeclahay weeye. Dani la dooran mayo, anigu dooran mayo, xildhibaanadaydaan dooranaya. Waan jeclaan lahaa saa inay wax u dhacaan, laakiin waxaad ma ahayd waa waxba gacanta kuguma jiraan.
Markaa Maxaa rabtaa, mudir?
Ya.
Dani ma rabtid, Xasan ma rabtid, ra-iisul wasaaraha ma rabtid, maxaa rabtaa, mudir? Noo sheeg, aragtidaadu maxay tahay?
Ismaaciil, haddee sanad saad u jiiftay baad habeen soo toostaa.
Maya.
Waxaan dadku waa yaqaan, adaa ogeyn.
Aragtidaadu maxay tahay? Maya, iska daa sanadka, iska daa.
Adaan ogeyn.
Aragtidaadu maxay tahay, mudir?
Ismaaciil, heestii waa soo baraarugayaa, igu shidane ii kaadidee. Aragtideedu waa la yaqaan.
May, isma caayana, laakiin aragtidaadu maxay tahay, mudir? Caddee.
Hadda waa la yaqaan, anigu heer federaal baan ah. Cali Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsan la socda, anigu reeg waa cadiya.
De marka ha caayin, marka ha karbaashin ra'iisul wasaaraha iyo Axmed
Ra'iisul wasaaraha maxaan ka sheegaa?
Haddaad Xasan iyo ra'iisul wasaaraha la aragti tahay, dee aragtida Gede ka socota, aragtidaas inaad taageerta ahayd soomaha? War siyaasad ma ogid. Meel socotid iyo meel
Exactly, ha.
Aniga siyaasad hadda kama hadlaya.
Maxaa rabtaa markuu yidhi?
Qabiilkayga Majarteena eeg.
Maya. Dee yaa qabiil meesha ka hadlay?
Qabiilkayga Majarteena Mareexaan.
Mudir, waxaa rabta noo sheeg bas. Ha.
Siyaasad baan ka hadla hadda anigu. Aniga hadda siyaasad kama hadlayne, nin Mareexaana Majeerteen soo weeraray oo deegaanadaydi soo weeraray oo Daacish ugu sheegay gobolka Bari inay Daacish haystaan oo Puntland aan ammaan ahayn, taasaan ka difaacay, laakiin anigu siyaasad kama hadal.